Imaam Bukhaari uu kusoo saaray saxiixiisa can Zubayr bn Cawaam radia Allahu tacaala canhu, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midi inuu xadhiggiisa qaato, lian yaakuda axadukum xabla, xadhigga inuu qaato xadhig, dabeetana uu la yimaado xusmatu xatabin, xidhmo xaaba ah, dhabarka soo saaro, dabeeta uu iibiyo, uu su-aasha dadka darta uu kaga gabado, ayaa waxay uga khayr badan tahay dadka inuu wax weydiisto oo ay siiyaan ama u diidaan. Xusma waa in xadhig isku xidho, xadhig inta lagu xidho deetana mar la kaco. Xusmatu xatabin, xidhmo xaaba ah intu soo qaato, suuqa keeno, iibiyo, ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu dadka hor tago oo wax weydiisto oo ay siiyaan ama ay u diidaan. Waa maxay markaa? Famshuu, socdo, fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah li walakum wasaa'ir muslimiin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wala cudwaana ila cala alظaalimiin, sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Xadiidka Imaamu Bukhaari soo saarayo ee alle Imaam Albani ku tilmaamayo saxiixa, Imaam Bukhaarina ka ansaxay, min xadiidi Abi Umaama, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci ana nafsan lan tamuuta xata tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha, fattaquu allaha waajmilu fi talab, walaa yaxmilanna axadukum istibtaa'u risq an yatlubahu bimacsiyati illah, faina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatih. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ruuxu lqudus Jibriil waxa uu ku tufay oo uu ii waxyoodu naftayda u sheegay nafina inaanay dhimanahayn ilaa ay dhammaystirato madasheeda iyo waktigeeda ay dhammaystirato, risiqeedana ay koobsato ilaa midka beriisa u dambeeya uu ku tago. Ilaahay ka baqa, qurxiya dalabka, doonidda arsaaqada aad doonaysaan iyo socodka aad u soconaysaan iska qurxiya. Mid idinka idinka mid ayaanu ku qaadin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inuu dib uga dhaco, inuu waxyaro waayaa, inuu ku raadsado macsiyo Ilaahay, inuu wax cuno. Macnaha arsaaqada Ilaahay baa bixiya, wax cunuun inaad meel kula jiidho, tiin kula gasho maa. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa agtiisa yaalla laguma gaadho ilaa daacadiisa mooye wax kale. Cirka haddaad marto iyo dhulka haddaad hoos ku gasho, mid beriisoon Ilaahay kuu qorin soo leefi maysid, taaban maysid. Meelaan Ilaahay kaaga qorinna ka cuni maysid, meel Ilaahay kaaga talagalayna ka tegi maysid. Hawlacka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kafaala qaatay, Ilaahay baa kafaala qaatay. Laakiin dalabka wanaaji, niyadda wanaaji, soco, dadaal samee, Ilaahayna bari, waddo xalaalana ku doon, waddo xalaala ku doon. Waxaad ogsoontihiin had iyo jeeraale dadka xaaraanta iyo xalaashu ay u siman tahay labadaba cunaa, dadka xagga mugga caloosha dee waxba ma dheera, laba caloolo ma sito, ma sito qofku, laakiin ama nafar beriisoo xalaala buu cunaa ama nafar beriisoo xaaraana buu cunaa. Intaas baa lagu kala duwan yahay. Meel kaloo u qaadayso oo ku gurayo ku kaydinayaa ma jirto, adiga aan kuu qaadayn. Kiish isagu sito oo adigu aad sidanin ma jiro. Isku calool iskugu baati, saddex nafaroo beriisa iskuma dari karo. Laakiinse waxa weeye waxaa ku kala duwantihiin midhkaa xadiisku tilmaamay, dalabku baa lagu kala duwan yahay. Qurxinta dalabka, Ilaahay waxaa agtiisa yaallo oo daaca Ilaahay lagu doono, wanaagoo lagu doono, xaaraanta oo la iska ilaaliyo ayuunbaa ku kala duwantihiin. Laakiin qofna kama qaado. Maanta dhar hadduu xaaraan kaydsado, intaad cunto ka cunto buu ka cunaa, dhar intaad ka xidhatana wuu ka xidhaawo, wax kale oo intaa usii dheeray ma jiraan. Waxaan arki doonaa macaani uu Qofku marka uu shaqo waayo ama camal waayo ama wax waayo, wuxuu isu arkaa qofka inaan waxba haynin. Laakiin waxaan arki doonaa waxyaabo tiro badan oo haddii Ilaahay ku siiyey ah risiq Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Walidaalika nadariyadda ama aragtida ah risiqu inuu maal u yahay ayaan arki doonaa waxyaabo kale oo ka duwan oo dhinac yaala oo adduunyada tan kaba maal kaba qurux badan oo Ilaahay kugu arsaaqay, Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, si dareenkeeda aad u yeelato. Ilahay wuxuu weydiisanaa subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Cilmiga Allah ina waafajiyo, khayrka Allah ina waafajiyo. Dooran garanayna Allah inoo dooro, laba talaba tii roon, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, ceebteena iyo ceebta muslimiinta Allah asto, dembigeena iyo dembiga waalidiintaaba Allah ha dhaafo. Intii dhimatay xusuus iyo xaq bay nagu leedahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaan haynaba Allah inoo barako, dadka Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, dunyada Allah inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo. Waxa wanaagsan ee naga maqan Ilaahay ha inoo soo fududeeyo, waxa xun ee nagu soo socda Allah inaga xijaabo. Muslimku meel kastuu ku nool yahay Ilaahay cizi iyo sharaf Allah siiyo, siyaadadoodii iyo hogaamintoodii Allah kuu soo celiyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah iyo nabcaasha Allah ka dhex saaro, qalbigooda Ilaahay ha mideeyo, beerkooda Ilaahay burcad ha isu mariyo. Gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala intuu hanuun ugu talagalay Allah ha hanuuniyo, intaanu Ilaahay hanuun ugu talagalay Allah inagaga filnaado, balaayadooda iyo Ilaahay dhexdooda ha dhigo, cudurrada iyo imtixaamaadka iyo aafaadka iyo abaaraha iyo colaadaha Allah ku rogo, innagana Ilaahay ha inaga dhex saaro, innagoo nabad qabna Allah inaga dhex saaro, innagoo nabad qabna Allah inaga dhex saaro. Barakaadka samadu leedahay Allah inoo furo, barakaadka arladu leedahay Allah inoo furo. Arrin kasta abshirtiisa iyo wanaaggiisa Allah ina waafajiyo, axdaftiisa iyo xumaantiisa Allah inaga xijaabo. Dadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala adduunyada intay ku noolnahay ciz iyo sharaf Allah inagu noolay, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed kuwii la jaara Allah inaga dhigo, kuwii la rafiiqa Allah inaga dhigo, kuwii xawdka kala caba Allah inaga dhigo, kuwii la majaalisa Allah inaga dhigo, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir kuwii Ilaahay ku xusuma Allah inaga dhigo. Camalkeena inta yar Allah inaga aqbalo, Allah inoo baykhaamiyo, Allah inoo bacrimiyo, dunuubta Allah inaga dhaafo, dunuubta inaga dhacaysan mid muuqatay mid qarsoonba Allah inaga dhaafo, Allah inaga dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roob, Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roob, Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roob. Maanta berri ka wanaagsan baynu Ilaahay subxaana wa tacaala sugaynaa. Dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo wanaajiyo, camal iyo shaqo fiican oo diintooda iyo dunyadooda ku raacaan Allah siiyo. Inta guur-la'aantu haysa Allah u sakhiro, inta haysata Allah u barakeeyo, inta awlaadu ka maqantay awlaad khayr qabta Allah siiyo, intuu Ilaahay ku arsaaqay Allah saalixiin Allah uga dhigo. Waxaan haynaba Allah inoo barakeeyo. Nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa Muxamed wa ala ali Muhammad salli calaa Ibrahim fi العالمين مجيد. وبارك على